Rajiimka ah ee Ilaahay xadhiggiisa gooyey ee maatada birmageydada aana shalay iyo maantana ku leynayay Boorame ee Ilaahay ka furtay, intaad ku dabalumi lahayd kuwii kaa waaweynaa ee kaa maskaxda badnaa ee kaa caqliga badnaa baa maanta wax ay ku hadlaan iyo wax ay ku jawaabaanba aanan hayn. Adiga laakiin mid baan ku leeyahay, midda aan ku leeyahay baa waxay tahay, war intaad Muuse iyo waxa weeye xadhig furashadan uu Ilaahay ka furtay aad ku dabalumayso, ninkii orod inuu Coldoon ka soo siidaa. Somaliland hadday faa'iido leedahay, wakaa ninkii dhammaayee musaacidka insaanka ahaayee ummadda masaakiinta waxa weeye garab.
Qaboojiyow, soo eeg, qaboojiyow.
Haa.
Soo eeg baan kuri, qaboojiyow.
Warwo kaasaday ilaah baa idinku dhaashaday.
Ma Hargeysaan ku noqdaa qodha iyo xaradaanoo goodirka halkaa ku sita, eeg goodirka.
Bal ka waran.
Sharaftaa leh.
Fiiri. Goodirkii ummadda
Hadda
Ku laabanaysaa, wallahi waad ku laabanaysaa.
Soomaaliyeed buu wataa.
Nagu qaata.
Eeg.
Qaboojiyow, igu qaata dee abti anigana
Eeg inaadeer, ilaah baan kugu dhaariy, eeg, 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 waa dharkii dadamiska ee kaasi.
Balday.
Kana waa kii booliska, eeg, ilaah baan kugu dhaariy, eeg, eeg.
Balday.
Eeg, sigoon ku tuse.
Anigu waxaa garan maaye, horgalnimadaadu waxaa kuu geyso ku shaqayso.
Waa ka, eeg, waa booliska, waa ka.
Iyo bilaash baan Ummad iyo dowlad.
Adiga arkaya booliska.
Adigu haddaadan garanayn, waxa weeye ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa garanaye, ninkii Mahdi Guuleed baa garanaye. Adeerow, waxaan ku leeyahay, orod Somalilantan hadday faa'iide kuu hayso, orod suldaankii dhammaaya Caddo Guda ka furfur, Cunaya ka furfur, inuu Coldoon ka soo furfur. Midda kale, inaad isdifaacdo oo Muuse iska difaacdaanu kugu ogeyne, sawtii maxkamadda laydinku soo oogay ee la yidhi waxa weeye qarandumiska waa ma annagiibaad hadda rabtaa inaadna mashquuliso, mise annagu Muusaanu maxkamaddiisa kaa badbaadin karnaa? Ilaah baana dilaye. War adeer, haddaad aqoon iyo cilmi leedahay, dadkaaga uga faa'iideeyo, dadkaaga kacso, oo meeshan yaree muqmaaradda ee lagaa ilaalinayo ee laleeyahay hadduu ku fadhiisto waa nijaasaynayaa, orod meeshan sidaad ku heli lahayd raadi. Dadkii kale aaminsanaa ee waxa weeye waa macquul, waa la dhegaysan karaa, laakiin adigu naga dahayna waalina inaadeer ninkaaga Yuusuf Hartiyow.
Qaboojiyow, abti halkaasaan ka riixayaa iyar iyar.
Diida.
War Samafalow, abti waan ku salaamay. Waa ninkii Raawdal eed abtiga u ahayd, waa liqe magacu bedeshay.
Soo dhawaabti, soo dhawow, soo dhawaabti.
Message baan xaggaa marinayaa anigu. Ninkan in adeerkeena waa dhalinyar, ninka Sakariya Nuur Saajin iska daaya.
Codkiisa lama maqlayo, codkaaga hagaaji.
Aanaan codkayga la maqlaynin. Aw.
Waa maqlaynaa annagu wallahi si fiican.
Waar waxaa ku idhi mar Irir Samaaluu ina geeyey, mar Bini Haashim buu geeyey, iminka nafti nagaa way dhaafto oo kaa inale Oromo ku soo hagaya dhulka. Ma lays odhan karaa qaranka ummadda Soomaaliyeed haddii au soo noqdo sida awrka in tunka laga qalaya isaga ragga la mida? Waxa weeye isir tirtir baa meesha socda. Shalay Horyaal TV maa la idhaa 24 ayuu ka
Wallaahi marka
Hoos lagaama maqlo abti, hoos lagaama maqlo. Hal mer degoo soo laaba.
Laguma maqlo wallaahi.
Hoos lagaama maqlo.
Wallaahi laguma maqlo saaxiib.
Hal abti, hoos kaama maqlayn ha.
Waniyow, ninkaan la doodaynaba sho waa ninkii habraha ka dhameeyey Etoobiya, habartii lafti nagaa waa qaatay.
Waxaan ku darsanayaa.
Habartii Irir Samaalo waa qaatay, tii u dambaysay ee Yooso waa qaatay. War wax habraha ma kaga soo tagtay Etoobiya iyo Oromada?
Qaboojiye, qaboojiye howdow, reer walba mixnad.
Hadda ma lay maqlaya? Hadda ma
Waa ku maqlaynaa, isugu.
Wallahi ninkani waa ninka habraha dhameeyeyba.
Jibsiskii waxaydaan shaqo isku lahayn oo jibsiskii Carabtaad qaadateen, jibartii la baxay, dikrey baad ka dhigteen jibartii.
War bal inaadeero waan kula kaftamaya
War annagu
War laguma maqla dee, Riyalow.
Halgankii Axmed Gurey iyo Cadal Saldanet ee Itoobiya galay baan anagu oo aan isu diiwaan
Riyalow, laguma maqla Wax habraha ma ka soo tagtay? Habaryoosadii maalintii ugu dambaysay aad soo qaadatay wax ma ku hadheen? Aanu ku daba marnay.
War anagu dad taariikhda oo wada dhashay baan nahay.
Bes, bes. Bes haddaba, bes, bes, bes haddaba, inta haddaba inoo joojiya, inoo joojiya walaal. Berrito waan kala hayaa. Jasaakum Allah khayran jasaa. Ha lagu koobnaado bal cumaamadda idin riixa.
Warriyow, ninkii Riyal ahaa wuu hadlayaa, ninkii lahaa Samafalow sameecadna ma haystee.
Cumaamadda idin riixa. Waayo
Wallaahi jaamacow, ama Daahir Calaysow cimaamad ku dhigo ama D5 ku dhigo, waxaad arki doontaa cimaamadaada oo wallaahi bilaahi tallaahi dhulka taanu waan ka soo qayb gelayaa. Ninka ugu ku marka aan ku arko xaalkaagii, jawigaagii wuxuu yahay, waxaa la yidhi hooyadii ka guri habaratiiba nagaado. Ninkaaga maanta cimaamad u soo dhiganaya ee cadowga Somaliland, dadka naxliga iyo bukdigu ka buuxo wada ayaa darata. Waa in adeer waynu is cafinay, Intay toobaddu kuu furan tahay, toobadaada anaa kuu shafeeco qaadaya, tolkaa u soo noqo. Xamar diyaaradda ka soo raacda Hargeysay kuu imanaysaa, anaa kuu ballan qaadaye. Waxaan ka bax haddii mashruuc lagaa qaaday, Hargeysaad ka samaynaysaa samafalnimada.
Waar hadda ma lay maqlaa nimayow?
Samafalnimo maahe, waxaad ka samaynaysaa midaad kaash aad ku qaadato oo boqolaal kun oo milyan aad ku qaadatee.
Hadda Sakariyo iga yargal abti. Hadda ma lay maqlayaa?
Anaa hawshaa soo dhammaynaya, kaaga odaynaya. Waxaan faraa ka qaatay iyo cimaamadii qudhukariyo waxaan waa
Waayahay Sakariyow.
War Jaamac ma lay maqlaa abti?
Waaye Bal ikaadi, ikaadi, liqow.
Ilaahay kuma badin Daarood iyo Hawiye inaad gumaysatee.
Liqow, aan ku siiya.
Annagaa wax kuu dhiibaynee.
Ikaadi daqiiqad.
Waryahay, anaa abagaadhihii guud ee Itoobiya iyo Somaliland, anaa inta allaale waxaad codsato dhan, wallaahi bilaahi tallaahi, kuu haya, dhul ku haya, beero ku haya, xoolo ku haya, nooc walba ha noqoto. War waxaan iskaga kaalay farahana ka qaad.
Oo marka ma lo'da yaree la rare 18-ka mayl lagu marayaad rabtaa inaad siiso?
Waaye Balukaadi, balukaadi, aan u jawaabay.
Qaboojiye uu yarkaadiya de horta one minute yarkaadiya, one minute abti.
War heedhe, war heedhe. Waar bal liqow yar sug dee, liqow, liqow yar sug, anaa igu xig.
Abti igu qaada one minute abti, one minute imika hawada iga
Dee haan ku siinay, sug haddaba, ay ninkan aan u jawaabnay. Waxaa weeye anigu anigu jawaab
Orgigii yaraa iyo dibigii yaraa buu degdeg leeyahay ninka Sakariya wax kale meesha kuma haye.
Aniga Sakariyo jawaabtaydu waa tan walaal.
Siida, siida.
Waxaan joogaa magaalada, waxaan soo galay 4-tii bisha, maantana waa 14. Bal ka waran anoo aadan garanaysa inaan qurba joogahay, London deganahay, ayaan maanta dhulkii Soomaaliya la odhan jiray aan Garoowe Puntland soo maray oo si sharaf le lay soo dhaweeyey, oo aan soo maray Khaatumo State oo sharaf lay soo dhaweeyey, oo maantana aan Muqdisho marayaa oo aan laba dirays ku sitaa, kii dadamiskaan ku tusayey iyo kii taraafikada wakaa iyo booliska, labadiiba aan sita. Iska daa wax kale, habka kamaradaha ayaan ka hirgelinaya. Waka wataa habka kamaradaha casriga ee European systemka ayaan ka hirgelinaya. Ma anigoo Admiral Jonathan Howe oo goodirkii halkaa ii saaran yahay oo sharaf ku leh oo madaxtooyada maanta orod ku geli kara, oo waxaan ku yidhi Xasan Sheekh oo Soomaaliya oo dhan xukuma la kulmi kara, oo ra'iisul wasaare yaraa ee gobta ahaa ee Daarood Ismaaciil la kulmi kara, Xamse ee Soomaaliga ahaa, waa anigoo ra'iisul baarlamaanka la kulmi kara Soomaaliya oo dhan, anigoo safaaradaha adduunka ku xidhan oo ilaa safaaradii sug.
Maxaa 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 tolkiilcolowbaa tee aad Saalax Axmed Jaamac iyo aad ula kulmi weyda Cabdi Xaashi?
Waar joog joog. Bal horta joog. Waar Cabdi Xaajiyo, waxaan qol bay ku xidhan yihiin, hal maqsin bay ku xidhan yihiin oo Isaaq laan la yidhaahdo. Eg, waxaa arrinkayga war ka haya iminka halkaan fadhiyo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Ingiriiska. Waxaa warkayga haya safaaraddii Sweden ee anigu aan ka soo jeediyo, ta Ingiriiska iyo caddaanku intaba way ogyiin inaad irmaanoo sharaftaa iyo karaamadaa leh oo koofiyaddaa dhankan doono u qalloocinaya oo soomaalinimadaa iyo dahabnimadaa xukumi kara ilaa Raas Kamboor ilaa Raas Casiir, xataa waqooyi galbeed oo adigu aad degan tahay, anigu aan kuu taliyo, berrina aan calanka intaan qaado buluuggaa aan doonaya Hargeysa inaan kugu keeno, ayaad ileeday qol Isaaq degan yahay isku soo xidh. Miyaanad damiir lahayn? Miyaan dhimanayn?
Burciya Hargeysa dhex fadhi, burciya Hargeysa dan inuu kugu soo koobo.
Oo Burciya Hargeysa dhex fadhi. Miyaad sidee tahay Sakariyow?
War Isaaq waa laf
Waa kaaga
Jaamaco way caddahay laba daqiiqo riixamayow.
hoose, waa laf hoose oo Soomaali ka mid ah.
Wareedhaha 2 daqiiqo ma yar riixamayow.
Kowdhe. Meeshaad joogtidna qoondada saami qaybsiga beelaha 4.5 baa lagu qaybsamaa. Haddaad xitaa ciddaa tahay aad garan weydo oo aad jifadaada hoose uun aad soo qaadato, adeer, halkaa Xamara aad joogtid dameer baktiyey baad ka tahay. Haddii aad ka noqon weydana waxaad ka noqonaysaa nin dir ah oo mahadir ah oo Maxamed Xiniftira ah oo Isaaq ah.
War war dee Xamar marna yaan la caayin, marna yaanan baasaboorka loo doonanay.
Dhegaysadee. Waryaa nin
Sakariya, jooji cayda.
Udaa
Soomaalida halkan lagu dilaa
Caasimadii ummadda Soomaaliyeed baad u gafaysaa
udaa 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 udaa.
Saasaa lagugu aasay. Haadaa xaqullah xaqu daa'imula, haadaa xaqullah xaqu daa'imula.
Jaamac abti maad laba daqiiqo na siis mise waa iskaga degay?
U yardaa bal.
Wareedhe, wareedhe.
Waa bal u yardaa dee ha dhameeyo.
Ilaahay baa wax ku siiyee nin dhalada baa too weliba qoladii uu shiikhu ugu duceeyey kiishadaad ka soo jeedaaye Sacad Muuse Habarawal. Waxaan Ilaahay kuma badinay cimaamadan iyo waxaad sheegaysid inaadan $1000 habeenkaa ku helayn, waana joogi doonaa. Inta ugu badan libaax iyo diyaaradana anaa kula dhacayo, Ilaahay googi markhaati ka ahaada. Intaa jicsin ka soo dhigo, anaana kuu shafeeco qaadaya. Kaalay ama Diri Dhaba kaalay ama
Waa xaggaad haysataa adigu markaa?
ama Somaliland iyo Hargeysa kaalay.
Waayo waxaynu siinaynaa
Inaar naga daaya laba
War haddaad doonto Xaaji
inankaa
daqiiqo na
Saalax ka soo dego iyo balliga casoo kaalay.
inankan liqa balansiiya, waa ninkaa reer Awdal State balansiino.
Wareedhaha wareedhaha Ma lay maqlayaa iminka?
Waaye soo dhawow, soo dhawow.
Yaan hadhow la odhan laguma maqlee.
War waa lagu maqlayaa, soco.
Ha ha abti, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya abti, abti waa lagu maqlaya.
Jaamacow, waxaad adiga Sakariya isdheertihiin. Adigu Soomaali baad u tagtay, isaguna Etoobiyaan buu u tegey. Waa intaas waxaad ku xiiqaysaanba sharaftiyo karaamadu. War waxaynu isku nahay baa ka weyn waxa la isku hayo ummadda Soomaaliyeed. Siyaasadda waa la isqaban karaa, laakiin nin Xabashi baana hoos gelayaa yidhi oo ummadda isirtirtir ku wada Wallaahi sowmaa dhaaran maanta oo bilaahi oo tallaahi raar bay ii tahay. Isaga iyo nimanka Kulmiye ku jira ee arrimahaa wada Ciise kaydkana ha noqdo.
Laguma maqlanayo.
Turka tunkaa laga qalayaa nimankaa, waa sida awrkaa layni qalqalayaa.
Waa la maqlaya, waa la maqlayaa. Kaa yare aarka waa been wesniyo, waa lagu maqlaya, ku socda.
Waryaa, waxa weeyaan qaran tirtir. Isir.